Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan, qiyaamkeedii iyo qur'aankii iyo siyaamkii. Allah inaga aqbalo. Wax yar waxaan ka odhan doonaa tijaaratunaa maca Allaahi subxaanah, baac mushtarigaynu Ilaahay kula jirno iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaahdo madaxweynaha wada shaqaysanaysa ama taajirkii cumuumiga ahaa ee lacagta badnaabaa kaa codsaday inaad wada shaqaysataan, wuu si yaro farfarxi lahaa qofku. Wuxuu odhan lahaa kaa inaad kaga badsato mooyaane waxba ku waayi mays, horay buu ka aqbali lahaa. Waa bani aadam adoo kale ah, laakiin kalsooni weyn baad siisay. Maxaad u malayn hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo jeediyo inaynu la shaqaysanno oo aynu la baacmushtarayno? Maa axlaaha wamaa axsanaha. Ereyga tijaara qur-aankaa Ilaahay uu ku tilmaamay meelo dhowra. Waxaynu doonayno wuxuu inaga doonaya markaynu yeello, waxaynu ka doonayno iyo wuxuu inoogu daraa buu inoogu deeqi. Cilmina waxa ugu fiican cilmulxaalka, oo macnihiisu uu yahay xaaladdaad markaa ku jirto macluumaad ku saabsan in lagu siiyo. Bal aynu eegno salaadan iyo qur'aankan iyo qiyaamkan aynu u taagannahay wax ku saabsan. Fii suurati Faatir Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayasiidahum min fadlih innahu gafuurun shakuur. Saddex arrimood ayaa Ilaahay lagula baacmushtaraynaya. Saddex arrimoodoo aadaabana waynu la imanaynaa, saddex arrimoodoo waaweynna wuu inagu abaal marinayaa. Intaasaa isdaba taagan. Saddexdaynu Ilaahay kula tijaaraysanayno aynu bixinaynaa waxa weeye: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waa qur-aanka Ilaahay kuwa akhriyaya, sida aynu imika u akhriyayno ugu taaganaynu qaariga uga dhagaysanayno. Wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, Allah aqbale, waa innagaa u taagan. Waxaa saddexaada laynaga doonaya inu Ilaahay kula tijaaraysanaynaa waa maxay? Wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu siinay wax ka midana way bixinayaan. Macnaha waxa weeyaan cibaadatun maca alcataa, cibaadadii oo cadiyadii la socota, oo cibaado keliya lama doonayee gacantuna waa inay furnaataa. Waxaan filayaa qof maanta sadaqo ka qatani wuu inagu yaryahay. Qof saambuuse bixiyey, qof kaabshaha bixiyeyba, waxaynu ku buuxsannahay Ramadaan inuu qofku waxuun bixiyo. Markaa afurka, suxuurta, cashada, wakhti kasta adee qof waloo walaalaha muslimiinta ka midiiba wuu niyeysan yaho, wuxuu isku dayayaa walaalihiisu inay waxuun ka macaashaan oon isagoo culays ku noqon. Marka cadiyada cibaadada la socotana waa rajaynaynaa inaynu soo fulin. Taasi waxay sheegaysaa markaa inaan la kala reebin xidhiidhka in la hagaajiyo maca Allaahi, maca alkhaaliqi wa maca almakhluuq. Xidhiidhka wanaagsanaynu la leenay Ilaahay iyo xidhiidhka wanaagsanaynu ummadda la leenay ma kala reebayno. Oo sax maaha inaad tidhaahdo xidhiidhka Ilaahay baan wanaajinayaa, makhluuqa ka aan la leeyayna waan xumaynayaa. Wax dadka lagula xidhiidhana hanuunka ka sako oo lagu wanaajiyana waxa ugu fiican inaad u gacan furnaato, oo weliba markay duruufaysan inaad u deeqdo. Waxaa la idhaahdaa jubilat alanfusu bixubbi man axsana ilayha. Qofka bani aadamkaa waxa lagu abuuro iskaga abuuran cidda u samafashee waxu deeqda inuu ammaano oo uu jeclaado. Marka saddexdaa arrimood markaynu yeello, saddex arrimoodoo aadaaba baa la socda. Saddexdaasi waa maxay? Siran wa calaaniya. Meelaha looga baahanyayna si sira bay u bixiyaan, oo meel waxaa jirta aan loo baahnay inaad dadka istusiso ama ay ku arkaan.
Ama aada dhiiri geliso. Waa marka qof baahan oo miskiina aada siinaysa wax u gaara, oo markaa si gooni aad u siinaysaa si aad shucuurkiisa iyo dareenkiisa u ilaaliso. Qofku wuxuu jecel yahay inuu waxna helo aan la aragna. Adigun ka soo qaad, haddaad iminka qaxwo iyo adduun laguu dhiibayo, hareerahaad iska yar eegaysa, talow ma lagu arkayaa markan laguu dhiibayo? Marka waxaad xiisaynaysaa inaad wixiina hesho, dadkii hadhow ku faallayn lahaa ama ku dabageli lahaana aanay ku ogaanin. Markaa siran wa calaaniya waa adaabta labaad. Meelaha qaarkoodna waxaa loo baahan yahay in la muujiyo waxa la bixinayo. Waa sida maanta oo kale, markay abaaraha iyo aafooyinkaasi jiraan, si loo dhiirado oo tarqiib dadku ay u helaan, waxay ku fiican yihiin in laysku daydo oo qofku dadka tusaale u noqdo, oo markay soo maagaan, geel duq baa loo tumaaye, xooluu markay meel ka soo maagaanayse soo taagaan, neef baa la riixaa hore u dhaqaaqa. Markuu neefkaasi hore u socdo, halka laga baqayo uu galo, inta kalena way ka daba maraan. Gaadhigaa iminka markuu geela sayladda lagu wadaa tallaabi waayo, dilaalku midunbuu dhaafiyaa, inta kalena way daba yaacdaa. Markaa kolkii la yidhi waxa la bixiyay, iyadoo dadku isa soo daba taageen, qofka gacanta taaga yidhaa wax weyn bixiya, nebigu aad buu ugu ducayn jiray, sidii Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale. Waa adaabta labaad. Adaabta saddexaadna yarjuun wey, yarjuuna tijaara. Waa inaynu rajaha Ilaahay weynaynaa subxaanahu wa tacaala, oo sidii munaafiqiinta aanad odhanin wixii aad Ilaahay daraaddii u bixiso dadkaa wuu ka lumay bay odhan jireen. Marka alrajaa, ana cinda danni cabdii buu Ilaahay leeyahy, anigu waxa kolba addoonkaygu uga malaysto ayuunbuu iga helayaa. Marka rajadana waynu wanaajinaynaa, waa adaabta saddexaad. Saddexda adaabood markaynu raacinno, saddex arrimood buu Ilaahay noogu bushaareeyo. Wuxuu ta ugu horeysaa waxa weeye tijaaratan lan tabuur, waa baac mushtari aan lagu khasaarayn. Khasaare xagga Ilaahay ha ka filin, khasaare ma jiro. Inta badan waxaynu waraysanaynaa dadkii had iyo jeer aynu waxu dhiibanno sheerarka. Qofku wadnaha farta wuxuu ku hayaa busaaradaha iska jire, waartalo halkee wax marayaan, sanadkao dhan buu sii waraysanayaa. Waar hebel, war miyaa la khasaaraya? War ma wax ma la helaya? Waar percentage-ka soo baxaya waa intee? Wuu shakisan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy tayda lagama shakisanaa, ku bushaaraysta inaan khasaara jirin. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Arrinta kalena waxa weeye abaalkeediina waan idiin miisaamaya, weliba dheeraadna waan ku daraya. Arrinta saddexaad inagu bushaareeya waxa weeye innahu gafuurun shakuur. Ilaahay dembigana wuu idinka dhaafaya, waanu idin mahadnaqaya. Bal Ilaahay weynaa baa lagu leey wuu kuu mahadnaqayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Dembigiina waan kaaga dhaafay deeqdaad bixisay iyo cibaadadaa iyo cadiyadaa iyo qur-aankaa wada socdaa. Waxaanaan kuu raaciyey baa Ilaahay uu leeyahy, weliba inaan fadli ziyaado kuu raaciyo, waanaan kuu mahadnaqayaa buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay boqorkaabaa kuu mahadnaqaya addoonkaagaa yar miskiinkai halkan jooga. Idan walaalayaal, waxaynu leenahay attijaara maca Allah, inaynu wanaajinno marka aynu Ilaahay la shaqaysanayno. Wax cajiiba weeye, wuxuu ku siiyey ee uu kugu deequnbuu kuleeyahy bixi adugu, wax ka badan aan ku siiye. Marka hore adugu maad lahayn waxyaabahan, qur-aanka isagaa kugu deeqay, qiyaamka isagaa ku waafajiyey, xoolaha isagaa ku siiyey. Wixii uu ku siiyunbuu leeyahy aad ka macaashid, haddane wax ka sii bixi. Marka waxaasoo deeqa ayaynu haystaanoo diinlaawayaashu aana haysan iyo dadka aan islaamka ahayn ayaa Ilaahay uu inoogu deeqay. Yowm min alayaamna waynu ku farxi doonaa. Ilaahay wuxuu muuqaal iyo maqaal bay nooga soo gudbiyey dadkii jannada gale, awliyada Ilaahay iyo axbaabta ahaa, iyagoo sidan wada fadhiya, wada farxaya, waayihii adduunyada iska waraysanaya. Fii suurati Duur baa Ilaahay waxa uhi: aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu inaa kuna qablu fii ahlina mushfiqiin, famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, inaa kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Waryaa adduunyadii bay leeyihiin, markaynu adduunkii joognay wuxuu Ilaahay inoogu ermaami tegey, way iswaraysanayaan. Waxaa la yidhaha dumarkuna badhaadhahooday ka sheekaystaa, ragguna ba'ooda. Macnaha waxay iska diidayaan bay leeyihin dumarku waxyaabaha la soo qaaday ee xiisadda. Marka balaayooyinkii soo maray iyo duruufihii ayay iska waraysanayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun, waa la wada farxaya. Marka waxay yidhaahdeen waxa aynu ku liibaanay cibaado Allah iyo cabsi Allah. Markaynu adduunkii joognaynu ehelkeenna la joognay, ismaynaani laawan, waynu ka cabsanayn, waanaynu u cibaadaysanayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaa maalintaa wada farxa ee waayaha adduunyada inaanay ku khasaarin, inay Ku macaasheen adduunyadii iska waraysanaya ku faraxsan inuu Ilaahay inaga dhigo. Abaarahana Allah inaga soo jebiyo, cuduradana Allah inaga dulqaado, cabsida iyo duruufaha jirana Ilaahay inaga dulqaado, khilaafka iyo dagaalada sokeeyana Allah inaga joojiyo, Allah inaga joojiyo, Allah inaga joojiyo. Intaba Allah inaga aqbalo, camalkeennana midaynu mahadinno oo cadaabka Ilaahay uu inaga nabadgeliyo oo jannada cisigeeda uu inagu siiyana Allah ka dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbi.